Asxaabta qaaliga, waqti wacan oo wanaagsan. Marka hore waxaan doonaynaa videogan oo ah video ay dadku aad iyo aad ay iga soo codsadeen. Waxa weeye sida loo sameeyo logo ama design logo. Marka hore waxaad galaysaa App Store, programka la yidhaa App Store. Ka waxaad ku qoreysaa 3D logo ama 3D logo ayaad halkaa ku qoreysaa. 3D logo markaad ku qorto, 3D logo, 3D logo markaad ku qorto, waxaa kuu soo baxaya logooyin fara badan, logooyin aad u fara badan baa kuu soo baxaya. Laakiin waxaynu qaadanaynaa ta ugu wanaagsan, ta ugu wanaagsan ayaynu halkan ka qaadanaynaa oo aynu kala baxaynaa. 3D logo waxaad ku qoreysaa 3D logo design, 3D logo design. Markaad halkaa 3D logo design ku qorto, waxaad ka dooranaysaa ta ugu wanaagsan. Balse aniga tan ii install garaysan baan doonayaa inaan idin yar sharaxo. Mid aniga igu jirta ayaan doonayaa inaan idiin sharaxo. Wataa 3D logo maker waan ku dhuftay, logo create taasaad ku dhufanaysaa. Taa markaad ku dhufato, halkaa waxaad ku dhufanaysaa noocaad doonayso. Hadaad doonayso business kuwa, hadaad doonayso restaurant, drink, design, sport. Designkaan ku dhufano. Designkii markaad ku dhufato, iminka bale waxaan isticmaalaynaa taas oo kale. Taas oo kale markaad halkaa dhigto, waxa aad dhigaysaa shape baad sameynaysaa. Shape nooca doono ha ahaado, shape ayaad sameynaysaa. Shape-kii marka aad sameyso, waxaad text baad add text baad oranaysaa. Textigii bale waxaad ku qoraysaa imika oo kale Dalmar Studio. Dalmar Studio markaad ku qorto, halkan oo kale soo dhigaysaa, saas oo kale. Saas oo kale ka dhigaysaa Dalmar Studio. Color baad sameynaysaa halkana, color alaa kaa doonto jeclaato ayaad ka dhigaysaa. Halkaasoo waa kaasoo kalena cadaan baad ka dhigaysaa. Saasoo kale ayaad asxaabta qaaliga u sameyni karaysaa. Dabeetana waad save garaynaysaa. Marka aad save garayso, logodii halkan ayay ku soo galaysaa. Halkaas soo gashay. Dabeetana Kale waad iska crop garaynaysaa, saasaad leedahay sidaa. Saa markaad tirahdo, save garaynaysaa, save Film Studio.